Waxaana wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada meel kasta naga daawanaysaan. Waxaa la jooga Cabdiwahaab Aadan. Cabdiwahaab Aadan, soo dhawow. Xaalada ka waran asxaabta? In dhaweyd waa lagu waayey, meelaa ka dhacday. Bal wararkii ugu dambeeyey caalamka, kuwa Soomaalida, xaaladda hadda wararka Soomaalida waxaa ugu cusub xaaladda Waqooyi Bari. Wufuud badan baa ku qulqulaysa, waxyaaba badan baa ka jira. Bal warkana sii.
Diiriyow, aad baad u mahadsantahay marka ugu horeysa adig iyo daawadayaashaba intaba waa idin mahad celinaya. Marka labaad, Waqooyi Bari Soomaaliya, Diiriya, waxaad moodaa xaalad adag ayaa ka jirta. Marka sidaan aan leeyahay, waxaan ka wadaa culayska maamul goboleedkan saaran ayaa noqday culays aad u weyn marka timaado wufuudda kusoo qulqulaysa. Dabcan waad la socotaa, Waqooyi Bari waa dowlad goboleedka ugu dambeeyey ee dowladda federaalka Soomaaliya ka mid noqday weeyaan. Sidaa daraaddeed waadna la socotaa dee maamulkan maamulada kale wuxuu kaga duwan yahay maamul halgan badan 2025, 2023, 24, waa maamul wuxuu ahaa aad halgan badan usoo maray, culeysyo badan oo siyaasadda wajaha ayuu ahaa. Laakiin waxaa la yidhahdaa qofba, waxaa la yidhahdaa kullu yawmin ilaa ajali musama, yani qofba maalin ayuu leeyahay.
Leeyahay.
Waxaad moodaysaa magaalada Laascaanood ee caasimadda Waqooyi Bari Soomaaliya, Diiriyo, mid aad wufuud ugu soo qulqulaya, wasiire iyo jenaraal.
Aad iyo aad.
Xataa dadka soo gaaray magaalada waxaa ka mid ah Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacade. Dabcan waa nin Soomaalida si weyn u taqaano, dad badan oo Soomaaliyeed oo yani madaxa leh oo garaado ku jiraan oo suldaano ku jiraan oo siyaasi ku jiraan, isma ku jiraan. Yacni magaalada Laascaanood, Diiriyow, yacni way circiiraysaa wufuud daraaddeed. Dabcan wax badan oo waxaa jirta maamulka shaqadiisa iyo waxaan loo imaanaya waa caleemasaarkii madaxweyne Cabdulqaadir Cali Firdhiye bishii sideedaad sanadkiina dhaafay dabayqadeeda loo doortay 2025-tii, haa.
Aad iyo
Laakiin waxaad moodaysaa yani intaan inuu ka horreyso caleemasaarka inuu ka horreeyay ayaa qorshuhu ahaa, laakiin marbo xaalad ayaa jiraysay. Waxaad moodaa hadda xaaladayda isugu macaan tahay, yani waddanka oo jawi kala galay. Haddii xataa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hore uu imaan lahaa, yani imaansho hadduu imaanayo iyo imaanshihii hore hadduu imaan lahaa, farqiga udhexey lahaa. Kan waxaad moodaa mid raaligelin badan ay ka muuqato, laamaha ammaanka ha noqoto, dowladdii oo dhan federaalka ayaa Laascanood isuga timaaday. Marka sheeke aad u xiiso badan baa jirta. Marka hadda magaalada marayso, Diiriyow, waxaad arkaysaa dad xamar ku arki jirtay, mar waxaad is leedahay meeshu magaaladii Muqdisho ayaa soo beddeshay baa is leedahay. Caadi ah. Hodheelada ha dhihin, goobaha lagu cunteeyo, yacni Laascaanood waxaan ku oran karaa Muqdisho yari ayaa la oran karaa.
Soo dhawow. Horta dadka maamulkan ee Waqooyi Bari in madaxweyne Soomaaliya yimaado waxa weeye farxad weyn bay uga dhigan tahay.
Aad iyo aad.
Laakiinse in badan oo inkastoo kale lamaga mudday inuu mar hore yimaado oo mar hore la codsaday oo muddo la sugayey, dadka reer Laascaanood haddee sidii shalay waxay dhalinyaro waxay leeyihiin war waqtiga u baahnayn oo madaxweynaha meel sabar isku dhejinayn oo farxadda ay waqtiga u haynay, waxa weeye ma iman. Haddeer oo waxa weeye laga xiisa dhacay, waxa weeyaan dee wuu yimaaday. Waxaana khasbayna waa garanaynaayo, waxa weeye waa xaaladda aqoon Somaliland kasoo kordhay ee waxa Israa'iil iyo xaaladdaas baa odaygaa soo kululaysay baa layidhi noo keentay, daacadna ma ahayn. Barwarka ka war.
Diiriyo, horta aad u mahadsan tahay. Waxaa jirta wax adiga aad u malaynayso inay khayr ku tahay, laakiin haddii Ilaahay markaa ku si uusan khayr ku ahayn, waa se aragtidaas dad badan baa qaba. Laakiin mid ogow, haddii tusaalehaan madaxweyne bishii sagaalaad ama tii 10aad ama tii 11aad ama tii 12aad uu imaan lahaa ee magaalada Laascaanood, dabcan sida hadda maanta ay dowladda Soomaaliya ay wax badan ugu go'on yihiin baa laga yaabaa inaanay ugu go'naan lahayn. Waxaa laga yaabaa in markaas Somaliland laftirkeeda dhinac kaga raaraaci lahayd siyaasadda bur iyo biya loo kala baxay. Marka hadduu berigii imaan lahaa, xiisaha berigaa loo qabay mid ka xoog badan hadda loo qabaa. Dabcan waa laga yaabaa weliba waxay hadda nabar kusii tahay maamulka Waqooyi Galbeed ee Soomaaliya oo dhulkan inta badan sheegta in weliba kaaga darana, Diiriya, waxaa jirta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xataa ilaa ay Garowe waxay ka yimaadeen ciidamo aad u fara badan oo ciidamada qaranka ka tirsan oo si gaara guutooyinka la yiraahdo Danab ka tirsan ayaa yimid. Marka waxaad dareemaysaa mar walbaba hadda iyadoo oo xitaa Waqooyi Bari yani xiisaha loo hayay ay aad u weyn tahay, nin walbo hadda Soomaalinimada midnimadeeda iyo wanaageeda jeclaa wuu imaanaya markaan. Sax, dabcan markii la sameynayo howle amni iyo wax laga shaqeynayo, mararka qaar tabashooyin badan dadku way jiri karaan. Matalan dadka gobolada ka imaanayo, gaadiidka magaalada kusoo galay oo kaleeto, xoga dabcan dhibaato way la kulmayaan, waxaana keenaya culeyska. Bal waxaan is leeyahay laamaha amnigu in dabcan ay fududeeyaan dadka magaalada soo gelaya, iyadoo amnigana la sugayo, haddana dadka gacani lagu soo dhaweeyo, waayo qof walboo yimaado oo Laascaanood soo galo waa danjire, marka uu laabto waxbuu kaa sheegi doonaa. Marka iyadoo amnigana la ilaalinayo oo dadka iyo amniga la sugayo, haddana dadka in gacantooda soo gelitaanka dadka ay magaalada soo gelayaan in la fududeeyo, waayo magaaladan haddii tusaale ahaan 100,000 oo qof ay soo galaan, dhaqaalada kor kobcaya, dadka kuu imaanayana.
Waxbay kaa gudbinayaan. Meel Soomaalinimada laga jecel yahay, wanaag badan laga jecel yahay baa halkan laga aaminsan yahay. Dabcan tabashadaasna lama amniga inta qoseysa iyo waxaan rajeynaya inay wax ka qabtaan oo xalliyaan. Tan kale, dabcan hadda Xasan iska daaya, golaha wasiirada imaan raba, yani dowladdii oo dhan ayaa imaan rabta. Haa, shirka maalinta Khamiista ah waxaa lagu qaban doonaa shirka golaha wasiirada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Sabtida iyo Axaddii meelahaas u imaan doona. Yani dabcan maanta xiise loo hayaa, maanta dhaqaale loo ogol yahay, maanta cid kasta oo istiraatiijiyad aan ummadda inay kala go'do diidan maanta imaanaysaa. Waxaad ka garan kartaa wufuud waa saddex nooco weeyaan, Diiriyo. Wufuudda wufuud siyaasi ah oo mansab siyaasiya dowladda ka haya. Wufuudda labaad waa wufuud dhaqan, yacni ugaas, garaad, isimo, waa nooca. Wufuudda kalena wufuud madax banaan waay, siyaasiyiin iyo suxufiyiin iyo dad kale, fanaaniin iyo abwaano iyo yacni dad bulshada qiimo gaara ku leh weeyaan. Marka saddexdaas wufuud ayay magaalada Laascanood la circinaysaa. Dabcan Laascanood waa maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaad moodaysaa markan inay u gashay. Ana waxaan is leeyahay xiisihii loo haa tusaale bishii 11aad oo kale hadduu imaan lahaa mid ka weyn oo ka macno badan. Sax, waa laga yaabaa dadka aragti ahaan, laakiin macnaha iyo muhiimadda ay Waqooyi Bari maanta ay leedahay qof walba oo Soomaaliya waa ogsoon yahay. Dowladda Soomaaliya waxaan is leeyahay si fiican bay ugu warqabtaa. Marka hadday godlatay hashii in badan ay markaasi naawilayeen reer Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Marka halkan waxaad moodaa in aad Soomaalinimada looga jecel yahay. Dabcan midna waa iga afeef, wax waa maamul, tabashaa jiri karta, qof wax waa taban karaa, laakiin si guud bulshada markaan ka hadlayno, dabcan Waqooyi Bari Soomaaliya meel Soomaalidu maanta wixii 2022 iyo 21 iyo 20-kii ka jiray xashaa lilah kama jiraan.
Waa Cabdiwahaab, aad ba umahadsan tahay. Maamulkan maxay uga dhigan tahay? Bal maxay faa'iido ugu jidhaa in golihii wasiirada shirka lagu qabto, xukuumaddu timaado?
Aad iyo aad.
Faa'iido intee lag bay u tahay?
Waa runta, Diriyo, wallahi su'aal fiican baad i weydiisay, aad baad u mahadsan tahay. Waa run, muhiimada ay u leedahay. Eg Diriyo, markaad loolan ku jirto maamulkan, laba maamul ayaa culays xoogan ku haya. Mid waa mid dhiig iyo dhacaan bay wadaagana, waa Puntland. Dabcan anigu shacabka kama hadlayo, laakiin siyaasadda marka laga hadlayo dee waa ognahay, waana hubaa maamulka Puntland lama dhacsana Waqooyi Bari iyo siday maanta xaalkeedu yahay. Lama dhacsana. Siyaasiyiintan iyo wufuudan iyo waxaan raalli kama aha, bal waxay weriyaanba inaanay jirin. Taxan wasiirka arrimaha gudaha Puntland aa sheegay, anigu ma sheegin, Juxaa sheegay, wuxuu yidhi Puntland iyo Somaliland wax u dhexeeyaa ma jirto. Marka waa taa, waa taa. Laakiin dadka shacabka anu kama hadlaya, dadka shacabka ah yani waa dad shacab oo aad labada deegaanba waa ka weyn yahay. Yani waxa ka dhexay waxa qof siyaasi ah iyo qof yani gaar ah uu meelayn karo ama colaadin karo ama uu nabadayn karo waa ka weyn yahay. Taa waa calaaqada dadka deegaanka. Laakiin waxay si weyn isku hayaan maamul la yidhahdo Somaliland oo Waqooyi Galbeed hadda ka taliya. Dabcan marka dowladda Soomaalida ay ku timaado, iyagu maalin dhaweyd nin cadow ah oo cadow muslim iyo mid yani insaan ah ayay wax ku soo dhaweeyeen magaalada Hargeysa, oo weliba rafaad muddo saacado kooban uu joogay ku silceen. Laakiin in Waqooyi Bar iyadu ay yani ummadii Soomaaliyeed oo saa kuu sheegay saddex wufuuda, wufuudda mansabka siyaasadda haysata iyo wufuudda haysata mansabka ee isimada dadka metala iyo wufuudda madaxa banaan, suxufiyiinta iyo abwaanida iyo fanaaniinta iyo dadka kale wax odoroso iyo yani dad baa baroogeynaya Waqooyi Bariga sidee u taallaa. Yani dadka meeshaa jooga, tusaale ahaan qofka Kismaayo joogo, qofka Xamar joogo, qofka Baydhabo joogo, waxaa laga yaabaa sawir inuu haysto, laakiin markuu yimaado sawirkii hor kadib ayuu qaadanayaa. Dad Soomaalinimada jecel, dad deegaanada ay joogaan, dabcan madaxda si gaara, Diiriyo, halkan markay imaadaan Xamar iyo ama meelaha ka yimaadaan, waxay iska dhigi doonaan ilaaladii tirada badneed. Meeshaan ilaalo lagama yaqaan. Fadhiya waxaad arkaysa meelaha qaashaha kaala cabay, yani waa meel yaroo jasiirad yaro marka la eego amniga, maasha Allah, yani siday tahay kaga duwan. Marka dowladda Soomaaliyeed fursad bay u tahay, maamulkuna fursad bay u tahay, waayo waxay arkayaan dowladdoodii Soomaaliyeed ay muddo naawilayeen oo muddona lahaa idinma soo socdo, ciidiba ciidan ma rabto, adinku maa isla qaylinaya yeelkidiina lalahaa, dee maantay haayeen. Marka waxaad moodaysaa nin neef 12 bilood gurdhin ahaa oo rimanaa daba socday baa dee maalinta markay kuu dhasho, dee ilmahaaga iyo xaaskaagu dee waa soorta yaabaska way ka guurayaan, dee caana afraa lala gelaya. Marka iyagu farxad bay u tahay, reerreen bay u tahay in wufuud saddexdan kalar leh, saddexdan darajo kale ay soo dhaweeyaan ee magaalada Laascaanood caawa ay wada buuxdo. Yani farxad weyn waayo. Welibana anu waxaan oran karaa Cabdulqaadir Cali Fardhiye iyo ninka horta sibu waa nin binti badan, mararka qaar waa nin binti badan. Tusaale ahaan markii uu talada la wareegay waa tii 25 Agost dhacday, guul weyn baa dhacday. Haddana muddo kadib waa tii maamulka Waqooyi Bari lagu dhawaaqay iyadoo culaysyo badan ay jiraan. Haddana tii labaad uu madax marka odaga gaabanoo bidaarta leh, waxaad moodaysaa nin nasiib badan inuu yahay malahan, iyo waxaan malaynayaa inuu aad u niyadsan yahay. Marka maasha Allah, Fardhiye wax badan buu suuragelay, Diriyo.
Soo dhowow. Halka dowladdii madaxweyne Soomaaliya yimaado, in halkan maamulkan laga yeegla aad loo maamuso, xukuumaddu dhisto, lays mataqaanaa.
Ma boqolka Somaliland xaaladdeeda maxay uga dhigan tahay? Mase laga yaabaa inay weerar soo qaado oo tiraahdo Laascaano amnigeeda khalkhal gelin? Bal ka war.
Waa su-aal wanaagsan. Laba u kala qaadana weerarka waa ka jawaabaya, laakiin tan hore Somaliland horta, Somaliland hore waxaa tirahdaa Waqooyi Galbeed waa Somaliland haddii la dhahayo, dhulkii Ingiriiska inaga gumaysan jiray.
Tan hore.
Horta hal su'aal: ma ereyga Somaliland ama Talyaani ku sheeg ama Soomaali, waa dhulkii Soomaaliyeed. Ma Baydhaba dhulka Soomaaliyeed ahayn? Ma Muqdisho dhulka Soomaaliyeed ahayn? Ma Jowhar dhulka Soomaaliyeed ahayn? Ma Garowe iyo Gaalkacyo dhulka Soomaaliyeed ahayn? Warkaa intii ka dhig marka Waqooyi Galbeed dheh, taasaa muhiimaddu ay tahay. Waxa waa af Ingiriis matalan ardu Soomaaliya haddaan iri, dhulka Soomaaliyada baan iri. Marka waxaan ereygan laanta inta iga dhig, wax macno leh maaha. Dhulka Soomaaliya oo dhan waxaa la yidhahdaa Somaliland.
Land.
Okay, ka soo tag. Marka maamulka Waqooyi Galbeed maxay uga dhigan tahay? Dhimashaa uga dhigan tahay, waayo iyagu inta badan ama Etoobiya oo cadow bay raadiyaan ama Yuhuud bay raadiyaan. Laakiin in magaaladii Muqdisho Xasan Sheekh Maxamuud diyaarada ku imaanayaan oo Xamse hadda kor yimid oo dunidii iyo dadkii Soomaaliyeed oo dhan warbaahintooda oo dhan isha Laascaanood hayaan, wufuudda lagu soo dhaweynayo, amni ay ku joogaan, aanan carqalad lahayn, boqolaal taangi aanan qofka daba socon, yani Somaliland waxay uga dhigan tahay dee dhimasha uga dhigan tahay. Midda kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkan khudbadu ka jeedin doonaa wixii beenta ahaa ee dhowaantan Netanyahu iyo xulafadiisu ay sheeganayeen. De waxaa la odhanayaa, dee aaway waxaa sheegayseen, xagee bay mareen? Taas waa dhimasha uga dhigan tahay, waana niyad jab. Inuu sii niyad jabana waan rajaynaya, waayo dadka Soomaaliyeed ee Waqooyi Galbeed degan fiiro gaara anagu cadowtooyo ma hayno. Waxaanu ishayna waa maamulka iyo inta la halmaasha. Marka waxaad moodaysaa, Diriyow, arrintaasu inay si u adag tahay marka dhinaca Somaliland laga eegayo oo maamulka Waqooyi Galbeed ee Soomaaliya. Dhinaca kale dagaal ma soo qaadi kara ama weerar ma soo qaadi kara? Ma maqashay meel aan rabay roob igu da'ay? Haddii ay hadda weerar soo qaadaan, horta mid waa inaan ogaadaa, Waqooyi Bari Soomaaliya waa maamulka uga awooda badan ee Soomaaliya maanta jir weeyaan. Waa maamulka keliya sideed kaara haysto weeyaan. Dowladda Soomaaliya kaara ma haysato, la soco. Marka haddii hadda ay weerar soo qaadaan, nin marka hore maxkamaha lagu hayay oo lalahaa war bal jooga, celis ku joogay oo waxyaabo badan tirsanayay, haddii hadda weerar iska daaya, gabartooda ka soo socota hadday dhinac usoo gudubto, waa eedayaan. Waxaan u malaynayaa magaalooyinka Burco iyo Ceergaabo si rasmi inay Waqooyi Bari Soomaaliya u hoos imaan doonaan. Marka dabcan ma filayo inay isu soo maqiiqi doonaan, dabcan taasi ma filayo, laakiin insha Allah waxaan rajaynayaa iskuma dayaan taas, wax weerar laha ku fikirin. Haddii mase isu soo maqiiqaan, waxaan kuu sheegayaa Waqooyi Bari oo maanta dowladda Soomaaliya haysata oo saaxiibada caalamka haysata oo maanta dadka Soomaaliyeed oo dhan ay u godlan yihiin, hadday isku soo weeraraan, haddee waxaan miidaama dhigma haddii malag dhawaaqayo. Marka malahaygu meelo kale raba gobolada Waqooyi Galbeed, Waqooyi Bari ayaa raba inay kordhiyaan. Marka saasaas leeyahay, soo dhawow.
Waa dhowahay, Cabdiwahaab Aadan, aad waa mahadsan tahay. Bal iyada ka waran Puntland xaaladeeda? Ninkii Siciid Cabdullaahi Deni ahaa, isagase maxay uga dhigan tahay? Odaygii Garowe inuu ka duulay markii hawl soo dhaweydo imaar oo duulay baan xanta ku haynaa. Bal maxay uga dhigan tahay?
Aad baad umahadsantahay, Diriyo. Dabcan Siciid Cabdullaahi Deni horta dadka deegaanada waa dadka dhiig ahaan isugu dhaweeya. Isagu waa nin siyaasi oo maamul jooga, aragtidiisa ayuu leeyahay. Horan u sheegnay, isagu kuma qanacsana, raallina kama aha, wax qarsoonna ma ahay. Maalin walba ay la taagan yihiin warbaahintooda iyo baraha bulshada.
Aad iyo aad.
Marka dabcan Siciid Cabdullaahi Deni waa nin wuxuusan ogolayn yacni ay socdaan weeye. Laakiin caqliga haddaan ku fiiro, dabcan cadowtooyada ee Waqooyi Galbeed ee Soomaaliya maamulka jooga ee Cirro hogaamin ay u hayaan dadka deegaanadan, dabcan Puntland uma hayaan. Waa run, Siciid Cabdullaahi Deni iyo waa ogtay Xasan way ishayaan, Madaxweyne Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh way ishayaan. Marka waxna waa wax siyaasiga ah ee maantaha yaala ee laga yaabo siyaasiyiintu inay ka faalloodaan weeyaan, laakiin waxyaabaa masiirka iyo ummadda taabanaya waxaan is leeyahay maalinteeda imaan doontaa. Waana kalsooni fiican baan ku qabaa khilaafka u dhexeeya Puntland iyo Waqooyi Bari Soomaaliya si hoose loo dhammayn doono, waayo labada dhinac waa dad aad isugu wanaagsan, waa dad socota hadda xiriirka ganacsiga wax walbaba sidoodii bay u socdaan. Marka in mar labada madaxtooye kala maqan yihiin wax hadda weyn oo culeys ah ma samayn karto. Labadoodana waxaa jirta awood ku xoog badan. Deegaanada waxaa ka taliya garaadi isma ayaa ka taliya. Marka xitaa Firdhiyaan weerar qaadi karin, walaa Deni baan deegaanadan soo weerari karin. Marka awood labadoodaba ka weyn ayaa meeshaa taalo oo dadka deegaanadan ficlan Waqooyi Bari iyo Puntland islaha Ilaahay waa ku manaystay. Marka waa isagu dabcan siyaasad ahaan waa necab yahay, waana kasoo horjeedaan, laakiin qiyam ahaan marka la yidhahdo, dabcan waxaan is leeyahay sida iyo cuqdada ciilka Cirro iyo xoogagiisu ay qabaan Puntland iyo siyaasiyiinteedu ma qabaan. Marka waynu eegi doonaa insha Allah wixii tacaala wixii kaloo soo koray. Laakiin Waqooyi Bari waxaan kuu sheegaya, Diiriyo, inay ciirciirayso. Insha Allahu tacaala si joogto ah ayaan u tibin doonaa barnaamijyada Waqooyi Bari ku saabsan ee in maalin walba wufuudi timaada, xaalka halkuu marayo, waxyaabaa cusub waa la soo socodsiin doonaa daawadayaashan insha Allah.
Aad baan u baastay, Cabdiwahaab Aadan. Waxaan kusidaa ku saabsanaa daawadayaal wararkii ugu dambeeyey ee.
Maamulka Waqooyi Bari. Daawadayaal, waxaan leenahay waxaa naga helaysaan falanqayntii wararkii ugu dambeeyey ee Waqooyi Bari. Fadlan kanaaladayda ku xiraada oo subscribe iyo followda iyo like-ta weliba waa idinkaasaya. Aad baad saxan maas tahay.